Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan soo koobo. Sala socotiin baa labadii toddobaadii ugu dambeysay waxaa la kala qaaday laba waraysi oo kala duwan oo Lionel Messi iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Nuxurka waraysiga ma raba inaan soo koobo, laakiin maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa waxay tahay sida labada shakhsi ay u kala duwanaayeen. Lionel Messi waraysigiisii uu la yeeshay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, wariyaha markasta wuxuu dhahaya, "You are the GOAT," adiga waxaa tahay GOAT, maadaama Lionel Messi lagu tiriyo mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta, abaalmarin walba individualna uu qaaday, World Cupna uu qaaday. Waraysigiisa wuxuu yidhi, "Aniga GOAT isuma arko," waayo wuxuu yidhi ciyaartooy badanaa jirto, Maradona jiro, Paul Aimar oo kale aad u jecel yahay, Zidane oo kale. Wuxuu yidhi ciyaartooy badan oo koobka adduunka qaadaa jiro aniga hortay, laakiin waxa waaye waxaan isu arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Marka wuxuu yidhi dadka ayaa mar kastaba iga aamina inaan ahay ciyaartooyga ugu fiican, laakiin aniga waxaan u arkaa, ayuu yidhi, Maradona. Messi abaalmarinada individualka uu ka hadlay iyo waxyaabo kale, guulihiisii. Ronaldo u imaano. Ronaldo waraysigii toddobaadkan lala yeeshay viral noqday, aadaa loo hadalhayaa, cid walboo ka hadlay. Waxaana la yeeshay wariyaha dalka Ingiriiska ee Piers Morgan. Ronaldo isagaa isu arka, wuxuu yidhi, "I am the GOAT," aniga GOAT-da ahay. Ammaan walba oo ciyaaryahan loo nisbeyn karana isagaa qaatay. Ciyaaryahan iga fiican ma jiro, yidhi. Ciyaaryahan aniga igu qurux badan ma jiro. Ciyaartooy iga style fiican ma jiro. Saxaafadda dalka Ingiriiska aada u hadalhaysaa. David Beckham xitaa wuxuu yidhi meelan aniga habeen mar maalacadeema mari karo, sawiradiisii hore ayaa la soo qaadanaya, aniga waa laigu kacayo, waxa waa sawir hore soo qaatay. Marka Ronaldo taa uma fiicna, waayo wariyaha nairade Zlatan Ibrahimovic wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi differentiga u dhexeeya waraysiga Lionel Messi iyo Ronaldo waxa keliya ee ku jira waxay tuu yidhi wariyaha wuxuu leeyahay Messi wuxuu ku leeyahay GOAT-da tahay, halka Ronaldo isaga oo wariyaha ku leeyahay aniga GOAT-da ahay. Macnaha nina isagaa isku nisbeenaya nin fiican, halka Lionel Messina dadka ay u nisbeenayaan inuu GOAT yahay. Marka yaa GOAT ah? Koobka adduunka la weydiiyey Ronaldo, waxaa la yidhi koob adduuna qaaday. Lionel waxaa yidhi koob adduun maadan qaadin, Messi koob adduun oo qaaday. Wuxuu yidhi Messi hortii laba Argentiin, laba koob adduun ayay Argentiin haysteen, 76-dii miya iyo 86-dii Maradona ayaa hore u qaaday. Marka koob adduun GOAT laguma noqdo leeyahay, waxyaabo kalaa lagu noqdaa. Aniga marka koobka adduunka haddaan qaado adduunka yaabi doona, ayuu yidhi. Marka bal adinka idin weydiiye, yaa GOAT ah, Messi iyo Ronaldo?